Wasiirka Wasaaradda Garsoorka iyo Cadaaladda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Xuseen Xasan John, oo maalmooganba ka suganaya magaalada Xudur iyo geeka shiidaki dhismaha xarun iyo ka shaqeeyi doonaan maxkamado gobolka iyo naytan degmada Xudur. Shiidakowkan iyo wasiirka weli ka weheliyey gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed iyo gudoomiyaha xafiiska howlaha guud iyo dibandhiska horumarinta mashaariicda ee degmada Xudur Cabdirasaaq Isaaq Saajin. Dhagaxdhiga xaruntan maxkamadeed yan haynato mashruuca lakasii kambaniyaalka wala dhasaw, laakiin laka dhisa doona si isxilqaan eh. Bulshada reer Xudur yaha dhawaayeen dhagaxdhiga wasiirka garsoorka usuga kasuubi xarunta maxkamado gobolka iyonay degmada. Dhagaxdhigan ku hor laamo garsoorka wali ka shaqeeyayaana geed hoostiisa oo kiyaala gudaha dhismaha saldhigga Xudur. Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed oo shiidakowka qayb ku haay iyo ku hadlay goobta uu soo sheegay inuusa ka faraxsanyi shiidakowkan maxkamado gobolka iyonay degmada oo geek iyo suubiyeen.
Ilaan ka faraxsagna runtii, insha Allah walanu kala sugaanay waqti badan unu ka taamaanayo barnaamijkaas. Wasiir, ilaan ka mahadsanta. Insha Allah way barajeene ani oo barnaamijkaas hatana deegaankana ku faa'iidaysada, dowladdana nin ku faa'iideyd. Unun way ballan qaadana insha Allah haddii unu deegaankuna ku turjumaana, way ballan qaadana ana distribution masanhayna garaan aruurina ka kabna maxkamadda walaay communityga mase dadweynaha iyo maamul dhammaantii oo ni walaal walaay karaankan una garab surugna nooco kaas wejii kasta oo maanaha una dhahnin ku baahda arrintaas ballan qaadana insha Allahu. Wasiir, sa isii mansuubidan kaalshari waa ko saldhigi kan maxkamadda.
Wasiirka ayaa magunba ka suganaya degmada Xudur iyo wadi kulamo gooni gooni iyoonay booqashooyin USA ka suubiyay hoolo laamaha garsoorka, waan usan ka kuurgalaay baahiyaalka ku jara laamaha garsoorka iyo cadaaladda. Wasiirka oo shiidakowka kudib la hadlay warbaahinta Koonfur Galbeed iyo sheegay in mashruuc ishilqaan laka dhisa doona dhismaha xarunta maxkamado gobolka iyonay degmada iyo ka shaqeeyi doonaan, iyadoo wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed qayb lixaad iyo ku qaada doonta.
Annaka bacda geedka wala dhagax dhignay hiraabtun maxkamadii gobolka iyo tii oo degmada, maxkamadii gobolka iyo tii oo degmada Xudur iyo gobolka Bakool dhan meeli fadheeda fadeen iyo rafcaankii walaanan ka tala galnayna may buu ahaa in oo maxkamadun dhagax dhigshe ku qeyb galaan dadkii maamulka ku haya degmadan iyo gobolka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed matalaan. Maxkamadda may ka dhagax dhignay awaamiirta xukuumadii madaxweynahan oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis, oo sheegay in isuuna qayb kula baxa doono qaraankii laka dhisa fadi, isilqaankii laka dhisa fadi, isuuna qayb kula baxa doono. Anoo ka wasiirkii cadaaladdeena may ballan qaaday inaan qaybtayda guda doono. Wasaaradda cadaaladda shaqaaladeena may lagu qaadan doona iyo qayb ku qaadadan wali rooga gobolkan Bakool iyo wali Bay rooga iyo wali rooga Shabeellaha Hooseba wali qaadan doonaan. Sadada gudoomiyaha degmada gobolka horey in ballan qaadan iyo qayb ku qaadan doonaan. Maysin ku codsadaan in soo bidaan guddi oo mada bannaan oo hoolun siinku kaabow, siinkula shaqeeyo, isiina kormeerasaan oo mada bannaan. Guddigaasoo lankasta gobolka aamini karo laha qolaw qaab oo bulsh arrimo bulsh ku shaqeeyo laha qolaw. Dabcan maamulsha iyo hirgelintii maamulka leh, laakiin ugu yaraan in oo shacabka laha mobilize gareeyo ku qayb galaan. Maxkamaddu may fadaanahe in ugu yaraan shan qol i hoolsho lagu dhisa oo laka bilaabo, waana muddo bile e lagu dhisa una hodhayna kooya haddii una ana mas'uuliyiintii dowladda qalabayntiina was, laakiin dhisowje qeybaha ku qaadadaana nin weydiina hay'ad iyo nin weydiina rajeena. Xudur bulshada degan maylaga kasayahay isilqaan iyo kufeylayin amnigii oo dhan may ku shaqeeyana isilqaan lay cadaaladda warja dhaaf. Markaan way taawayayihiin in oo qeybiyin ku qaadan doonaan, maadaama Soomaaliya o dhan laka amaanahay degmadan Xudur iyo guud ahaan dadka Bakool iyo isilqaanka sheenay amniga guud ahaan, in tanna laka amaano doono, Soomaaliya o dhan ka amaano doono in maxkamadda in kor jartay Soomaaliya la dhagax dhigay oo bulshada la dhagax dhigay waana dhastinagada doonto. Noona insha Allah saada ballan codsati kor suranaadi doona walay dhamagna ka dara doona.
Cabdinuur Sheekh Aadan Yuusuf, TV-ga Raadiyaha Koonfur Galbeed,